Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa warkii naxdinta lahaa part two. Waa sheekadii iyo warkii naxdinta lahaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Warkaa naxdinta le muxuu noqon doonaa? Sheekadani waa mucjiso. Caawa sheekooyinka laga sheekeeyo oo dhan waa mucjiso. Caawa qofkii aan nasiib u yeelan tiimka inuu joogo aad baan uga xumahay. Caawa sheekooyinka oo dhan aad bay u adkaayeen. Sheekaba sheekay caawa ka daran tahay. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Horaan ka gelaya, ma sugayno xitaa cid ma sugaayo. Horaan sheekada ka gelayaa. Waxaan idinkana idinka codsanaynaa like-ta hore ka saartaan warkii naxdinta lahaa part two. Hal mar like-ta haddaa hore ka saarto, horaan ka gelaynaa, cid ma sugayno, waayo warkaa ma sugi karo. Intaan live-ka soo furayey Faadiman sii weydiiyey, "Faadima, maxaa dhacay?" Way igu adkaysay, iga waleeya bile inay iisii sheegtaan rabay, moogtahay.
Maydalata inaan dadka jebinayo waxa inaan ogeyn rabaa inuu sheegay.
Guys, waxaas soo xaasidnimo maaha, guys. Ilaah baan ku dhaariyay, guys, maana xaasidnimo ahayn. Yaa Faadimo ii diiday inay iisii sheegto aniga xitaa. Wuxuu xaasisanaa tadama isaga kaysii taabata aniga iyo walaalkeed baan ahay. Yaa away kugu ta.
Habarteed bay ka tiimkayga xanaaqay han garaada ugu horsay bushfaadu way soo qortay. Markaan idhi part two say u sugayeen. Tiimkayga xanaaqay oo sugayeen adiga kuu sii qashax. Habar bay ka tahay tukati. Habarteed iyo habar tukati.
Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim.
Ha, hani garaad waxay u bixisay jacayl iyo masiibo part two.
Jacayl iyo masiibo. Maxaa masiibada? Ma masiiba ina haysa? Ilaah masiibaha inoo keenina. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaahu masiibaha noo keeni, ilaahu ha noo keeni. Warkii naxdinta lahaa iyo jacayl iyo masiibo. Aniga warkii naxdinta lahaa baa ila cabsi cabsiya because of qof kasta dhagihiisa waxa kusoo dhacaya. Hadda maxaan sugaynaa? Ma masiibaan sugaynaa mise war? War bayn sugaynaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Thank you dhammaantiinba, aad baad mahadsantii. Horta like inoo saara, like inoo saara. Bismillah. Okay, Faadma ina mari, please like saara idinkoo mahadsan. Waxaan idinka codsanayaa.
Waay, 300 oo qofoo degdega baa yimi oo sugi kari la. Waxaa samaysaa like-ta saara asxaabay, idinkoo mahadsan. Khayr Allah idin siiyo. Tiimkayga ku sharfa dhac.
142 baa doctor saartay. Thank you, Allah idin sharfo. Intaan subscribe kahna, please subscribe ha saarto. Thank you, one love. Tiimadkaata dhammaantiinba. Haye.
Cabdiqaadir oo saan usoo xiimayay ayaan gurigii imi. Waxaad moodaa ma diyaarad bay wada, ma dabayl bay wada, calooshu saasay ii ululeysaa. Waxa dhacay layma sheegin. Saan usoo xiimayaan gurigii imi.
Haye.
Caruurtayda ilmaha ugu yaray 4 jir buu ahaa, aad u qurux badan oo caruurta ka qurux badan oo maasha Allah lafmale oo caqli badan oo dekiya. Habeenkii markaan aabihii la hadlaysanayo, ilmaha keliyaatay aabihii xasuusan jiray, oran jiray "Aaba, I love you" markuu sii seexanayo ahaa. Ilmo qalbigeeda qaatay ayuu ahaa. Cabdilqaadir waxaan u imi ilmihiiyo bislaaday bislaaday, korkiisa saa markaad u duubkii sare ka dhacay, saa haddaad u taabato hilibkiisu kusoo raacayo, laftii hadhayso.
Yaa.
Ilmihii yaraayo bislaaday, mutuutuqay, saa haddaad istiraahdo u qabo, hilibkii baa kusoo raacaya, laftiiba hadhaysa, indhihii banaanka joogaan, qaylinaya, laakiinse de si qof bini aadana uu u guban u gubtay min madax ilaa lugo. Markaas ay hooyaday halkana fadhidaa, ilmihii baa gubtay. Ilmuhu lama odhan karo biyaa ku daatay, lama odhan karo waxbaa kusoo booday, lama odhan karo xitaa gaas baa ku qaraxday, sababtoo ah gaastu xitaa qofku markay ku qaraxdo meelna way gubtaa, meelna way ka leexataa. Jirkiisa madax ilaa lugo hilibkinu saa muruuq sidii neef yaro dhaylo oo la kariyey oo hilibkay laftu saa u kala cararayso ayaa hilibkiisa iyo laftiisa u kala cararaysa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Talo maxaa ku dhacayaa markaa gooyey?
Argagax baa igu dhacay, afkala qaad baa igu dhacay, muraaro dilaac baa igu dhacday.
Qalbijab baa igu dhacay, weli kamaan bogsan xanuunkii ninkayga aan la soo maray iyo naxdintii hore. Anoo ooyaya oo halkii barooranayaan la orday, dhakhtar baan geeyey. Dhakhaatiirtii, dhakhtarkii ninkii uga shaqayn jiray baan geeyey. Isagii baa lala hadlo, waxaa layidhi ilmahani ilmo noolaanaya uma eka, si u gubtay baan aragnaayo, ilmo sii raaqraaqaya uma eka. Wuu soo orday, tigidh buu soo goostay, wadankiibuu kasoo degay. Saa markuu u yimi iyo ilmihii yaraayoo dhintay ayaa kulmay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Yuusuf wuxuu leeyahay, anigu waan ogaa ilmahan inaanu ilmo adduun ahayn, inagunbaa jeclaanay oo isku dhejinay. Saqiir aakhira Ilaahay ha ka dhigay, ha ka daba hadal, hadalka ka dah. Reerkaygii baan ku noqday, ilmuhu siduu u gubtay ayaan weydiiyey. Walaalkay oo 11 jir ah ayaa tunka ku hayay. Xaafadayada maanta waxaa ka jirtay sab, saddex neef oo adhiyaa la qalay. Saddexda neef oo adhiga hilibkoodii digsigii lagu kariyey oo hilibkii laga guray, marqiyo karkaraya. Niman markaa sabta kariya ayaa kariyey sabta. Nimankii digsigii soo qaaday, carruurtu halkay joogtay bay soo dhigeen. Walaalkay oo 11 jira tuurta ku siday inanka yar oo lagu intuu tuurta saa soo saaray, lugihiisiina saa lugaha u hayay. Dabkii agtiisii markii marayay, dhakeer waqtigaa ka buuxay buu dalaq ku yiri digsigii oo marqiyo saa u karkaraya markaa dabka laga soo dhigay. Ma aha ilmahaygoo keliya tee, inankii walaalkay ahna isaga qudhisa naxdintii labada gacmood ayuu ka gubtoo gacan buu naafo ka noqday iyo halkaa laabtoo ay kaga duulay maraqi. Cabdulqaadir oo reerkayga cuqdad baanu qaaday. Waxaan ku ihi ogaan baad u gubteen ilmahayga. Shalay ninka waad ii diidanaydeen. Shalay markaan la daalaadhacayay ee uu qaraxa ku dhacay waxaad ugu lahaydeen nin baad u waalatay oo hantidaada u iibisay. Markaan idin idhi carruurta iisoo dira walaashii waad iisoo diri weydeen. Ilmahaygii baad gubteen. Waxaanoo dhan xaasidnimaad iigu samayseen.
Inaa lillahi wa inaa
Reerkaygii cuqdad baanu qaaday. Saddexdii carruur ahaa baan kaxaystay. Wadaaduu iigu yeedhay Yuusuf. Isagoo kama hadlin. Wuxuu yidhi ilmahaasi uu saqiir u ahaa, saqiir buu ahaa, 4 jir buu ahaa, aakhiri adduunba awlaada waa loo baahan yahay, uu inoo shafeecay. Ilaahay baa guri jannada inooga dhisaya haddaynu ku shukrino onaano alxamdulilah ilaa walaa qaatay, ha ku hadli. Wadaaduu ii keenay, qur-aan baa la i saaray, qur-aan baa laygu akhriyey. Wadaadadii afarta koona iga fadhiisteen. Aniga isaga waxay noo duceeyeen Ilaahay inuu bedel khayr qabana siiyo.
Allahu akbar. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani
Isagii guraa ku jira noloshiibaan halkii kasii muddo igu qaadatay anigu inaan caadi noqdo. Waxaan noqday qof aamusan, waxaan noqday qof xidhxidhan, waxaan noqday qof laba dhaawac oo waaweyn ay maskaxdeyda ku dhacay oo isku xigay. Ilmahaygiioo murmuray iyo ninkaygiioo qarax kusoo dhacay oo xaaladii galay, waaliyo meerqaba aan u dhexeeyey, laba dhacdo aada u kulkulul oo isku xigay igu dhacay. Marka waxaan noqday qof aamusan, qof xidhxidhan, qof aan hadal badnayn, qof reerkaygii cuqdadu qaaday, qof halkaa iska fadhida. Yuusufa markaa xaajigaygii oo gurigii ku jira oo weli si fiican usoo kaban ee dhabarka nagu xidhay, shaqadiisii dib u bilaabay, ee ii sheekeeya, i kaxeeya meelaha magaalada kuunayaasheeda.
Laakiin maasha Allah, gabadhan nin wanaagsan bay ilaa hadda haysataa. Hadda sheekadan hal wax oo aad u muhiima baa ilaa hadda ku jira, oo ah qofku masiibo kasta oo ku dhacda, qof ku jecel haddaad haysato waad ka gudbaysaa. Hadda ninkan masiibada ku dhacday, haddaanay gabadhiisu garab istaagi lahayn, waxa weye reer qansixiisuna waxba mataren, cidna waxba matarteen. Ninkeeda garab istaagtay, waxa weye qaraxii marka ku dhacay, dhibaatada ku dhacday, waxa weeye Ilaahay kasakow iyadaa badbaadisay noloshiisa. Ilaa haddana ninku waa u fiican yahay, ilaa hadda wax xumaana ninka kuma aragno, maadaama iyadoo inankeedii yaraa dhintay, waxa weeye hadda maanta isaga garab taagan. Waa sababta qof kasta ugu ducaysto qof jecel. Qofka ku jecel cidlo kaagama tegayo. Qofka hadduu ku jecel yahay uu kuga dhimanaya. Waa sababta dadku ay qofka jecel u jecel yihiin. Jacaylka waa sababta loo jecel yahay. Jacaylku Sababta ay u baahan tahay inaan u jeclaano la joogno qofka waxa weye qofka ku jeclo ku dhowranaya. That's why qofka ku jecel ee ku ilaashanayo weligiina ha xumaynina. Ku soco.
Cabdilqaadir wuxuu noqday qofkii garab taagan, i kaxeeya magaalada koonayaasheeda, meelaha ay soo wareejiyaan, laydha ii saara, ugu yidhaahdaa waan yaryar nahay, waan dhalaynaa ilmo ka qurux badan, Ilaahay baa naga qaatay, caadi iska dhig, noloshaada soo celi. Ilaahay wuxuu nagu irsaaqay uurkii ilmihaa ku xigay saddex wiiloo mataana ah.
Allahu akbar, Allahu akbar. Samuuradda waxaan Allahu akbar ahayn kuma soo qoraysaan. Maxaa tiri Faadima? Warkaasoo kale si yar baad u sheegtay, laakiin si weyn baa loo sheegay. Maxaa dhahday?
Haa, Ilaahay wuxuu nagu irsaaqay ilmaha uurkii ku xigay, ducadii wadaadadu noo duceeyeen, sabarkii ninkayga quruxda badnaa, Ilaahay wuxuu nagu irsaaqay saddex wiil oo mataana ah oo hal mar noo calool galay.
Allahu akbar. Haya.
Saddexdii wiile mataanaha ahaa baan dhalay. Iska fadhi buu igu yiri, shaqaha ku laaban. Isagii baa shaqeeya, nolosheedii tartiib tartiib bay usoo noqotay. Guri weyn baan iska hagaajisanay, reerda ninkoodu soo shaqeeyo ayaa noqonay oo odaygooda ku filan yahay.
Haye.
Uur kalaan yeeshay, ilmo kalaan dhalay, toddoba ilmood. Uur kalaan yeeshay, uurkii sideedaad anigoo leh hadday haddana adkaanaysa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Uurkii sideedaad anigoo loo xaamilo ah, caawo iyo habeen dambe ayuu ninkii wuxuu igu yidhi, caawo ha xidhan taleefonkaaga.
Yaa.
Markaa maadaama uu dictoor yahay, habeenkii xilli dambe ayuu shaqada kasoo hoyan jiray. Ha xidhan buu igu yidhi taleefonka caawo, taleefonkaagu ha furnaado.
Haye.
Taleefonkii maan xidhin, xaamilaa iska ahaa, caruurtii waa iska jiibsatay, gurigii waa iska joognay aniga iyo caruurtu, anigoo iska yara jiibsaday, taleefonkaygii baa goor xilli dambe ah soo dhacay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Taleefonkii baan qabtay. Taleefonkii haddaan qabtay waa gabadh. Walaalo, xaaskii Yuusuf soo ma tihid? Naa maxaad adigu ahay taleefonka ninkayga kuu keenay? Aad baan markaa u maseer kula lahaa. Naag markay taleefonkiisa igala hadashay jaa waxaa ii sawirantay inuu naag la jiifo oo naagtuu la jiifay soo wacday.
Balaayo naag idinla jiifisa. Hadday gabadhyo soo wacdo, naayahe, naa maxaa idin soo wacday way ku odhanayaan. Naa gabadha dhegeysta. Hadday gabadho telefoonka idinka soo wacdo, ma annagu ma waxaan yaa Ilaahay yaqaan. Ku socdo.
Naa maxaad ahayd baan kaga bilaabo taleefonka ninkii kuu geeyey. Walaal isdejiyo, shaydaanka iska naaro. Ninkaagii Yuusuf ahaa waa dhaawac, isbitaalka noocaas u yaala.
Haye.
Yaa walaal, waa dhaawac, rasaas baa ku dhacday, isbitaalka rasaana la geeyey, inaan saa kuugu sheego ayaan kuu soo wacay.
Haye.
Waa habeen badh, wadanka tuugaa joogta, amnigu ma sugna, qaraxyaa meel kasta ka dhaca, xaaladdu way adag tahay. Hooyaday baan la hadlay, waxaan ku uhi walaashay ii soo dir, ninkaygii waa la dilay, ciddiisina garan maayo, isbitaalkaasuu yaallaa baa la igu yiri.
Haye.
Xilligan gaari ma shaqaynayo oo baabuur heli maayo, mid kale iyo mid caawimaad toona, oo guriga gaari iima yaallo, oo isbitaalka ninkaygu yaallo iyo guriga aad buu u kala fogyahay.
Hadda adkaatay marka. Bismillaahi raxmaani raxiim. Haye.
Cabdulqaadir oo hooyaday walaashay bay kicisay, walaashay way i diiday, anigu xilligaa ma tegayo. Hooyadayba ilaa waa hooyo, waa beere, iyadiiba xilligii ii soo baxday, way ii timi, caruurta iga reeb baan ku iri.
Haye.
Cabdilqaadirow, waxay ugu tilaayaa lagu dilin, naa xaamilaa tahay, naa tuugaa ku dilaysa, naa iska jooginta waagu beryayo. Maxay tuugaan baahay, xaamiladaba xaamilaaban ahay, tuugada maxay igu falaysa? Waan baxaya, waan baxay. Habeenkii oo dhan waan sii socday, sii socday, sii socday, sii socday, sii socday. Ilaahay waxba ima tusin, laakiin isbitaalkii markaa saa u galay, dee saacad iyo bar baan soo lugeeyey, xaamilana waan ahaa.
Haye.
Ilmihii intuu lugaha iga galay oo lugihii kala jeesteen oon dhaqaaqi kari waayey Isbitaalka kadinkiisii taa u fadhiistay. Anigaygii dhammaa ee ninkayga soo booqday, rabay ninkayga inaan soo eego bal siduu wax u qabay, waxa ku dhacay. Anigii baaba xaalad kale galay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haye.
Anigii ayaaba xaalad kale galay. Cabdilqaadirow, anigoo sidii usii kuurkuursanayaan u tegey, labada lugood bay xabadi kaga dhacday. War maxaa kugu dhacay? Tuugaa i dishay. Anigii baa dhakhtarkii kale la geeyey. Ilmihii sideedaad baan soo dhalay. Markaasaa ilmihii usoo dhalay baan isagii u imi. See wuxuu qabtaa Yuusuf, maxaa kugu dhacay, maxaa ku helay? Labada lugood baa igaga dhacday buu yiri. Niman tuugaabaa i dilay. Oo miyaad ogeyd markaad igu lahayd taleefonka ha iga xidhan? Haa, waan ogaayo, 3 habeenoo ka horeysay ayay meesha ku jiray oo waan dareemay inay aniga meesha iigu jiraan. Mida kale, nimankan niman aniga laga soo diray bay ahaayeen. Waxaana ku jiray walaalkaa hebel, habaryartaa inankeedii.
Yaa.
Habaryartay weli way daba socotaa. Habaryartay baa nimanka soo dirtay.
Oo ilmaha yaraa dabka lagu ridayna iyagaa ku riday. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Habaryartay weli way daba socotaa.
Haye.
Cabdilqaadirow, waxbana u raaci mayno buu yidhi, waxna ka daba tegi mayno. Mar haddaanay wadnaha igaga dhicin, mar haddaanay madaxa igaga dhicin, mar haddaanay meel halbowle oo halisa igaga dhicin, lugahana waan ka kacaya.
Faatimo, ma ku yaalaa malab? Cunaha kusoo xidhmaya. Biyo, biyo cab walaal, wax yar muudgal, biyo cab. Ya inuu Faatimo Ilaahay caafiyo, hal mar aamiin u dhaha. Durigu waxa weeye xoogaa cunuhu kusii hadhaa mogtiin. Marka bismillah, sheekadu aad bay caawo macaantay, waana cabsi cabsi, laakiin waxaa hadhay baa ka daran baan u malaynaya. Waxbaa soo socda weli. Weli sheekada gunteeda maynaan gaadhin. Waxaanan u malaynayaa 100%, 100% waxaan u malaynayaa cunugii iyo ilmihii la dilay inay iyagu dileen oy ka dambeeyeen. Inta igu raacsan gacanta soo taaga. Cunugii iyo ilmihii yaraa ee la dilay iyagu inay dileen ayaan 100% aaminsanahay. Yaa waxa weeye, maxaa waaye masiibadan aan ka hadhaynba? Waa masiibo aan ka hadhaynbe. Yaa.
Cabdilqaadir, waxaa dhacday habaryartii baa ka dambeysay.
Haye.
Habaryartay ayaa ka dambeysay. Isbitaalkii kasoo baxay, ninkaygii waa la kabay. Maalintuu lugihiisa saa ugu istaagay baa nidhi, wuxuu yiri diinteenu waxayna fartay meesha haddaad ku dhibaatooto waa laga haajiraa. Habeenna sii joogi mayno, maalinna sii joogi mayno, waddankaba waan ka tegaynaa.
Haye, thank you, aamin.
Aamin walaalo.
Haye.
Waan ka tegaynaa waddanka. Wadankii baan kasoo tagnay, Nairobi baa nimi. Nairobi cidna ka garan mayno, hanti buurina ma wadano, dee dad masaariiftooda la soo baxaanahay.
Haye, marka waa iska dhaqaaqdeen una idinka oo wadankii waxaad uga soo cararteen. Markaa faamilkaaga wadankii uga soo cararteen, waxaad tihiin rag.
Faamilkaygii baan uga soo cararay.
Bal ka waran masiibooyinka halkaa u fiirsada, bal masiibooyinka ka waran dad dalkoodii hooyo iyo gurigoodii uga qaxayo faamilkoodii. Waa dadkaas aan cid dhibaateynin, farxadda iskaga jira, alxamdulilahda ku jira. Waxay uga carareen faamilkoodii iyo ciddii dhibaateysanay magaaladoodii. Ilaahay naguma keeno. Waa masiibooyinka Soomaali haysta ka mid tahay. Ku soco.
Cabdilqaadir, aniga sideedeedii carruur ninkaygii Nairobi baa nimi, guri baan kiraysanay. Cidna soo biilaysa ma haysano, shaqo ma haysano, nolol ma haysano. Shaqo waxaan ka bilaabay inaan noqdo gabdhaha guryaha soo maydha, dharkana soo maydha.
Allahu akbar, Allahu akbar. Waa markii Faadimo, aan dadka xasuusiyo, waa markii saddexaad mise afraad nolosha hoos kasoo bilaabaysaan. Marka ninka isguursanayseen idinkoo laba meelood haysta oo aad wax ku iibisaan oo kii aabahiin idinka qaatay, waa idinkii waxa weye inta isguursateen nolosha sagxadda kasoo bilaabay. Waa tii ninkaaga wax ku dhaceen, waa adigii sagxadda kasoo bilaabay. Waa tii ilmahaaga wax ku dhaceen, waa adigii sagxadda kasoo bilaabay. Haddana sagxadda waa markii afraad, waa markii afraad ee nolosha dadkani sagxadda hoose ay kasoo bilaabayaan, taasoo ah never give up, haisdhiibin weligaa. Dhowr jeer haddii masiiba kugu dhacdo, haisdhiibin, ku soco.
Cabdilqaadir, oo caruurtaan uga tagaa, biraha isaga weli ku jira jabidii dambe lugaha lagaga dhuftay. Caruurtaan uga tagaa, Dadkaan dharka u soo maydhaa, qabowgaasaan ku maydhaa dharka. Masax lagu yiraahdaa meesha qabowga dharka laguma maydho, dadkaa madowgaabaa ku maydha. Madowga soo nafteeda kale ma laha. Waa soo maydha. Sideed caruura iyo aabahood baa guriga ii jooga. Dharkaasaan soo maydhaa, guryahaasaan u soo hagaajiyaa dadkaas Soomaalida ah. Waxaa yar aan ka soo helo baa noloshayada iyo kirada yar bis kaga bixinaa. Maalintii dambe meel isbitaal ah ayaan shaqo ka bilaabay. Isbitaalkii markaan shaqadii ka bilaabay oon isbitaalkii ka shaqeeyo, nolosheedii xoogaa isa soo yara tarayso, wiil Soomaaliya isbitaalka joogo ka shaqeeyaan la sheekaystay. Waxaan ku uri, ninkayguna waxaasuu bartay, dhakhtar buu ka ahaa Soomaaliya, noocaasuu ka shaqeyn jiray. Wuxuu yidhi haddii uu halkan iskuul dhigto oo uu luqadda xoogaa si fiican isaga yara dhiso, uu heli karaa shaqo. Wax yar oo unbuu u baahan yahay, iskuul yaroo uu galo, training yaroo halkan uu shahaado yar ka qaato. Cabdulqaadir, maalin waxaa lay tilmaamaya ilaa iskuulkiisii hoose, dhexe, sare, ilaa jaamacadiisa saa u daba taagnaa. Waxaan ku uri gal iskuul, iskuul gal. Iskuulkii baan u diray. Caruurta gelin sii hayaa, gelin baan soo shaqeeyaa, gelinka dambe isagaan iskuulka u diraa, caruurtaan haystaa. Trainingkii yaraa buu qaatay, luqadiiba xoogaa iska yara bahalkiyeeyey. Shaqo niman shaqa noocaas uu ka shaqeyn jiray isagu furanaya lagu helay, nimankii baaba shaqaalaysiiyey. Doctoor weynoo buuxa buuba noqday. Nolosheedii mar afraad bay waxay noqotay hay. Guri baanu, apartmentii baanu hagaajisanay, waanu kireysanay, waanu goglanay, nolol qurux badan baan galnay, alaab qurux badan baan soo dhiganay, caruurtii waxbarashooyinkii baan ku darsanay. Haddana nolosheedii way ka sii kortay. Waxaan gaadhay heer markaa anigu hablo ii shaqeeya aan anigu qabsado.
Allahu akbar.
Oon aniguna shaqo dhinaca ka shaqeeyo, isagina dhinaca ka shaqeeyo. Laba gabdhood oo Soomaaliya oo midna cuntada ii kariso, midna nadaafadda iyo caruurta keliya ay ii qaabilsan tahay aan qabsaday. Laakiin aad baan u hinaasi badanahayo, habeenkii gabdhaha waan diraa. Waxaan ku dhahdaa habeenkii guryihiina iska soo seexda, subaxii imaada. Ilaa habeenkii miskiin baan ahayo, maanta oo dhan shaqeynaysay, markaan iska seexdo hadduu doono Yuusuf uu xaganu ka laabanaya. Markaa waxaa is dhahdaa may gurigaba nadiifi.
Oo Yuusuf Su'aal ma ku weydiiyaa?
Hablaha dumaartii bay ii shaqeeyaan. Habeenkii casar dheera ya.
Su'aal ma ku weydiiyaa?
Jawaab.
Hablahana caawan u sheegaya, ninka rag hablaha ka shakiya waxa weye ninka aan sonkorta si fiican u miisi aqoon. Gabadha aan ninkeeda ku kalsoonayna waa gabadha aan si fiican sonkorta u miisi aqoon. Aduu sonkorta kuma filid miyaa?
May, sonkorta waan ku fiicanahay, laakiin Ilaahay unbaa idin dhergin karaya. Sonkor iyo laba idinkoo haysto ka dherigsan baa haddana meelo kale iska sii egeegeysaa.
Ule iyo Ule iyo bule iyo tale.
Indhihiina lama xakamayn karayo. Marka intuu iska dhigo lis weliba baxay gabdhaha intuu eegi lahaa ishu ku dhici lahaydba. Waa laga hortagaa, waxaa la yidhi khayr waxba kuma yeelay, shar u toogahay.
Faaduma, hal mar hal mar Hal mar hablahan u faa'iideeyo. Hablaha qaar baa waxay tirahdaan xaajigana gabadh kala doonan, sonkor bay nafta kaga jaraan. Sonkorta badan xanuuna laga qaadaa. Eeg hadda wixii lagugu badiyo, lagugu badiyo, lagugu badiyo, waad hunqaacaysaa, mogtihin. Habla sonkorta ha ku badin, laakiin sonkorta macaaneeya. Habeenkaa sonkorta miisayso macaaneey wixii. Laakiin hadda qaar baa moodaya in sonkorta la iska wadayo koore yaanu gabadh kale u baahan ku garaac, acuudu billah, uu kaa cararaya. Qaar badan guryo badan baa saa ku baaba'ay say isku lahayd ila haye. Hablow, markaa ha ku noqnoqonina, taas maaha. Sonkorta macaaneeya halkaa habeenaad leedihiin, labada habeen, saddexda habeen, habeenkaa siniyada hadduu Ilaahay ku maayo. Maasha Allah, Ilaahu maxaan wax idiin sheegay, Alla maxaan idinla taliyey. Ku soco.
Deeqa walaalo, muraadkaaga hortan Allaha ku siiyo. Cabdulqaadirow, gabdhihii xilligaasaan diraa casarka dheer markay tahay, intaanu ninkaygu iman, markay wax kasta ii diyaariyaan, waan ku dhahdaa maca salaama jaalayaal, subaxiyaa isku keena keena. Subaxii ay shaqadooda soo galaan, casarka dheerna waa iska fasaxa iyagoo hablo dee haday suuqa tegaya, hadday dhaayad baxay, hadday dhayd u baxayaan, hadday shukaansi tegayaan, hadday hawlahooda ha iska soo qabsadaan. Iskuma mashquulno. Cabdilqaadirow, hadda guntii iyo gunaanadkii aniga iyo Yuusuf waan saag fadhinaa. Jacaylkaygii habeen ma nusqaamin, kalsoonidaydu way sii badataa, jacaylku wuu sii ballaadhaa, nolosheedu way sii qurux badnaatay. Faamilkaygii hadda anigaa wax taro oo wax u dira, inkastoo weli qalbiga markaan ilmahaygii xasuusto aan is leeyahay gabadhiina uu kuu diidan, ilmahaagiina uu guto, labadaa dhacdo ee isku ii kala hari lacdahay.
Alxamdulilah, laakiin guri buuxa aan haysto, sideed caruur ah iyo aabahooda xural cayn u eego qurux badan oo guriga ii dhex fadhiyo. Shaqaysano maanta isku filanahay oo dad aada isugu filan oo noloshoodu hay weliba tahay aan nahay. Sheekadii halkaasi kusoo dhammaatay. Sheekada waxay tiri waa waayaha adduunka, waayuhu waxay soo jeexjeexaan, marna ay qaadaan, marna dhulka igu dhuftaan. Maanta alxamdulilah halkaasi ii taagan tahay. Ii soo duceeyey inaanu Ilaahay mar kale iga kala daadin oo aanu sidaa isugu waarno. Ilmahaygana saqiir aakhira Alla iiga dhigo. Cuqdadaa qalbiga iigu jirtana Ilaahay iiga saaro. Inankii Ilmaha yar dabka ku riday.
Gabadhan haloo dabaaldego. Haye.
Asaguba gacmaha naafuu ka noqday oo gacanta midig naafuu ka yahay, dabkii baa saameeyey. Sheekada halkaas kusoo dhamaatay.
Thank you, Mariam. Love iyo jacayl, maasha Allah, samardu ka dhiga. Waa sheekadii beryahan farxadda ku dhamaatay. Acuudu billah, masiibooyin bay ku dhamaan jireen. Caawa alxamdulilah, caawa nafis bay ku dhamaatay. Maadaama sheeko jacayl laga sheekeynayay, waxaan leenahay: jawi saxan tolmoon toosmasan ka milan naftayday taaliil utee ku tallaalan ku taabacan qalbiga anna samaa itanaadii kaabayo nuur bay ii taho haddii aan yartabo sikin kontirshiyo telefon ma dhigo taxanaa jacayl toddoba toddoba tiraaciisu yahay matirmo matago matasoobo taash maxaalayay dawadiisu taallaa taariikhdiisu taallaaye anna tiiriyay taabilow barbilow waxtaan dhammaan noloshaatee xiisaagu taam igu tafiirayo cishadii timaad uu sii tarmayaa sii tabarayeela 10 jirbaan sii tallaabsaday tahanaa jacayl toddoba toddoba tiraaciisu yahay matirmo matago matasoobo taash maxaalayay waa waray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Thank you intaa lacagtay ku duldaadisay, inta loofka soo diraysa jacaylka anigu waa ka dambeeya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Caawa waxaynu dhex galnay mawjado jacayl. Nio habeenadan horta sheekooyinku way soo adkaadeen. Maanigaa faxfaxa oo vitamins kusoo shubay mise habeenadan sheekooyinka Idil iyo Faadmiyo habluhu ay soo qaadeen aad bay u adkaadeen? Maasha Allah. Horta sheekadan aad bay usoo dhaweynaya dad badan oo waxaan weliba aan leeyahay jacayl haysta kasoo baxa luuqaqa oo nolosha jacaylka sana looga sheekeeyay nooga soo sheekeeya ilaa inteed kor u boodeen hal mar uu noloshu idinmay kala kicin mogtiin. Markaas si hablaha yarana ay u dhiirigeliso, dad badan ay u dhiirigeliso sheekooyinkiinu. Thank you hablahayga dhammaantiin, waan idiin mahad celinaya. Si ay hablaha dambena u dhiirigeliso, dad badanna u dhiirigeliyaan sheekadani. Inan kasta oo gurigeeda farxad ku joogta, annagu gurigaa kasoo sheekay kuman lahin, laakiin nolosha soo marteen wixii wax laga faa'iidayo ee faa'iido leh ee muhiim leh, iyadoon cidina ku ogaaneyn, si hablaha ay guurkana ugu dhiiradaan, nolosha iyo jacaylkana dadku u fahmaan. Dad badan baa jacaylka ka aamin baxay ya. Marka waxaad samaysaan, hadduu Ilaahay dhahdo, sheekooyinka noocana soo badiya si maskaxdeena inoogu degto. Ilaa hadda maskaxdeeda inoo degaysa. Caawa qof kastaaba isagoo jacayl iska sawiranayo seexanaya. Waxaa kaloo mar kale aan mahad celinaya dhammaantiin intiina daawanayso o dhan. Horta waxaan mar koowaad mahad celinaya Faadimo oo hadda saacadihii dambe sheekada baartigii labaad oo kale, haddaad dadka wax fahmaya tihiin oo fahmi kartaan, baartigii labaad oo kale Faadimo hadda way wadi kari weyday, because waxa weye maadaama qofku durigu ahaayo cunaha marba laga qabanayo. Anigu kale waan dareemaya, ma dareemaysin horta mise waa keligii? Marka sheekadii baartigana waan idiin ballan qaaday, laakiin waxaa jira boundaries baa jira, boundaries aan laga gudbi karayn baa jira. Faadimo way jeceshay markasta inay noo sheekayso, laakiin sheekada waxaa ka muhiimsan qofka caafimaadkiisa ka muhiimsan. That's why waxa weeye no way sheekadii si kasta anaa xitaa u baahnaa inaan caawa sheekada taxanaha dhegeysto oo aad u jeclaa, laakiin maadaama walaasheen ay maxay haytoy xanuun yar dareemayso, weliba baartutuugii cinaha lagaga yar dhigay, insha Allah saasay ku fasaxan tahay.
Waxaan leenahay thank you sheekada quruxda badan ee soo qaaday. Waxa weye dadka walaalihii haddaan is dareemeyn, qofka haddaan dareemeyn, de qofka habeenka dambe wuxuu kuonaya ruuxan maxaa ka qaldan, walaalada naga tag. Ya Faadima hadda sababta iyadoo xanuunsanaysa inoogu imanaysa waxay ogtahay inaan dad jecelnahay, iyadana u damqanaya, dareemaya. Ma fahmaysaa? Waxaan jacaylkaa la isugu yimaada, wixii baydaan fahmayn moogtaa, wixii baydaan aada u fahmayn moogtiin. Marka guys, dhammaantiinba Allah idin sharfo, aad baad mahadsantihiin. Caawa run ahaantii waxaan wada qaadanay waqti aada u qurux badan. Sheekadii Kaltuun ka soo bilow aad bay u macaanay. Sheekadii Idil iyadoo hadalba umay baahnaynba dee. Faadumo sheekadeedina waaba iska taqaanaanba dee, waad iga haysaan. Caawa sheekadii Idil iyo tii Kaltuunba, weliba gaar ahaan tii Idil, aad ha loo dhegeysto. Sheekadan intiina dhegeysatay, intiinaba dhammaantiin markaad dhegeysanaysaan sheekooyinkeenana, like-ta iyo subscribe-ta. Haddaad idaawanayso oo like ilowday oo caawa wax un aan naga faa'iidiyey, Ilaahay ha ka dhigana hal markuu niri nabiga ku saliday calayhi salaatu wasalaam. Like-ta fiidiyoyadoo dhan ku laabo, like inaad saartay hubi, like-ta saar, channelkeena kuu furan yahay, subscribe inaad saartay. Waa Cabdiqaadir Royal iyo Tamando oo idin leh habeen wanaagsan oo qurux badan. Allah idin sharfo. Thank you dhammaantiinba. Waxaan idin leeyahay habeenku ha idin wacnaado. One love, timadkaatay. Waa Cabdiqaadir Royal oo qalbiga idinka salaamaya. Bye bye, good night.